Soo dhawaada daawada. Maxaad ka taqaanaa taariikhda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre? Taariikhdiisu waa mid aad u ballaaran, balse waxaan halkan kugu soo koobi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee noloshiisa iyo xukunkiisa. Bilowga noloshiisa. Wuxuu ku dhashay agagaarka degmada Shilaabo qiyaastii sanadii 1919-kii. Wuxuu waxbarasho ciidan iyo mid maadi ahba ku qaatay gudaha dalka iyo Talyaaniga. Wuxuu ku biiray ciidanka booliiska xilligii gumeysiga, markii dambena wuxuu noqday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa uu ka gaaray darajo jenaraal. Xukunkii iyo kacaankii 1969-kii ilaa 1991-dii. Madaxweyne Siyaad Barre wuxuu dalka madaxtinimada ku qabsaday afgembi sanadii 1969-kii markay ahayd 21-da Oktoobar. Wuxuu hogaamiyey afgembi aan dhiig ku daadanin kadib markii la qaarjeeyey madaxweynihii markaas talada hayay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu dalka ku soo rogay cilmiga ku dhisan nidaam hanti wadaag cilmiga ku dhisan, isagoo xiriir dhow la lahaa Midowga Suufiyiinta. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee qabtay waxaa ka mid ahaa qorista afka Soomaaliga sanadii 1972-dii, waana mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee taariikhda Soomaaliya. Ololaha horumarinta reer miyiga oo lagu baray dadka akhrista iyo dadka lagu baray akhriska iyo qoraalka. Dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, isbitaalada iyo warshadaha dalka. Dagaalka Itoobiya sanadkii 1977-dii, Soomaaliya waxay dagaal la gashay dalka Itoobiya si loo xoreeyo Soomaali Galbeed. Inkastoo bilowga lagu guuleystay, haddana Midowga Suufiyiinta oo xilligaasi Itoobiya ay sababtay in ciidanka Soomaaliya uu dib u soo gurto, inuu ciidanka Soomaaliya dib u soo gurto. Mucaaradkii dalkaas kadib waxaa dalka ka dhashay kacdoon iyo jabhado hubeysan sida jabhadda SSDF iyo jabhadda SNM US. Dhicidii xukunka 26-dii Janaayo 1991-dii baa xoog looga saaray magaalada Muqdisho kadib dagaallo sokeeye oo qaraari. Jaale Maxamed Siyaad Barre kadib markii uu dalka ka baxay, wuxuu muddo kooban joogay dalka Nigeria, wuxuuna ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria 2-dii Janaayo 1995-tii. Madaxweyne Siyaad Barre waxaa lagu xasuustaa laba weji oo kala ah: dad u arka geesi dalka dhisay iyo dad u arka keligii taliye horseeday burbur qaran. Halkani kuma soo koobi karno taariikhda Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyadoo waxqabadkiisa aad iyo aad ay u fara badnaayeen oo ay ka mid yihiin waxqabadyadaasi dhisidda warshadaha. Si aan hore kugu soo sheegnayba, halkani ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.